Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Hiiraanweyn. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynan waxaa ka mid ah Shiinaha oo in ka badan 170 bilyan ku bixinaya mashruuc weyn oo si weyn looga qeylinaya. Barnaamijkan idinkugu haynaa amiirkii lagu magacdaray Amiirka Hurdawa oo geeriyooday kadib ku dhawaad 20 sano uu koomo ku jiray. Waxaan sidoo kale idin haynaa banaanbaxyo loogaga soo horjeedo muhaajiriinta oo gelgeliya qaar kamid ah dalalka Yurub. Qodobada iyo weliba kuwo kale idinkugu haya barnaamijka dhacdooyinka wararkii ugu dambeeya caalamka iyo Hiiraaweyn. Haddaynu ku bilowno, maxkamadda boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ku dhawaaqday inuu geeriyooday Amiir Alwaleed binu Khaalid binu Talal oo loo yaqaanay Amiirka Hurda. Waxa uuna geeriyooday amiirkan shalay oo Sabdi ahayd, isaga oo jira 35 sano oo lagu daray 20 sano oo uu ninkan koomo ku jiray. Aabbaha dhalay Amiir Khaalid binu Talal ayaa wiilkiisa oo ah amiirkii dhintay uga tacsiiyey barta X, waxa uuna sheegay in wiilkiisa uu xaalad adag muddo dheer ku jiray, ugu dambeyn shalay uu geeriyooday. Marxuum Amiir Alwaliid binu Khaalid oo dhashay sanadkii 1990kii waxa uu galay shil baabuur sanadkii 2005tii isaga oo arday ka ahaa kuliyadda militariga. Waxaa maskaxda kaga furmay dhiigbax, islamarkaana sababay inuu koomo ku jiro muddo ka badan 20 sannadood. Sanadahan oo dhan waxaa la siinayay daryeel caafimaad, isaga oo qabsaday ra'yiga dadweynaha ee Sacuudiga, isagoo u arkayay xaalad bini-aadanimo iyo caafimaad naadir ah. Qof kastana waxa uu la socday dhaqdhaqaaq kasta isaga oo koomo ku jira. Sanadkii 2019kii waxaa la sheegay in Amiir Alwaleed binu Khaalid bin Talal madaxiisa iyo sidoo kale iyo cududiisa bidix ay dhaqaaqeen, sida ay qoyskiisa sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, weligii si buuxda uma toosin oo kama bixin koomadii uu ku jiray muddada 20ka sano ahayd. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Shiinaha ayaa sameynaya mashruuc ku baxaya in ka badan 170 milyan, kaas oo si weyn doodiisa u taagan tahay. Dowladda Shiinaha waxay ku dhawaaqday inay fulinayso mashruuc weyn oo biyo xireen ah oo ay ku bixinayso lacag ka badan balaayiin doolar, waxaana mashruucan laga cabsi qabaa inuu xiisad hor la abuuro. Mashruucan biyo xireenka ah oo ay fulinayso dowladda Shiinaha ayaa la tilmaamay inuu noqonayo mid dhaqaalaha ugu badan uu ku baxo, waxaana la qiyaasayaa hirgelinta mashruucan inay ku baxayso lacag gaaraysa 167 bilyan oo doolar. Shiinaha ayaa qorshaystay in shan biyo xireen oo isdaba yaala ay ka hirgeliyaan webiga lagu magacaabo Yarlung Tsangpo oo ah midka biyaha ugu badan gaarsiiya Hindiya, taas oo ka dhigan inuu ka furmayo bariga fog khilaaf la xiriira biyaha oo u dhexeeya Shiinaha iyo Hindiya, sida ay ku warantay shabakada lagu magacaabo Bloomberg. Dowladda Hindiya ayaana la sheegayaa in ay saameyn badan ku yeelan doonto mashruucan biyo xireenka ah ee Shiinuhu fulinayo, mana jirto ilaa hadda tallaabo Hindiya ay qaaday si ay uga hortagto fulinta mashruucan Shiinaha lacagaha fara badan uu ku bixinayo. Dhinaca kale, mudaharaadyo looga soo horjeedo soo galootiga ayaa gelgeliya magaalooyin iyo deegaano badan oo ku yaala dalka Poland. Inta badan mudaharaadyaasha ayaa soo jiitay dhowr boqol oo qof ama in ka yar Sabtidii, laakiin booliisku waxa ay qiyaasayaan in ilaa 3000 ay qeyb ka qaateen isu soo baxyadan ka dhacaya magaalada lagu magacaabo Katowice ee dalkaasi Poland. Mudaharaadyada waxaa soo qabanqaabiyey kooxaha siyaasadda ee midigta fog ee kasoo horjeeda soo galootigan tirada badan. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Sharciga iyo Cadaaladda ayaa ka digaya qulqulka socdaalka sharci darrada ah ee Poland, laakiin tirooyinka rasmiga ah ma taageerayaan. Laakiin dhammaan dadku kama wada sinna kasoo horjeesashada soo galootiga qulqulkooda uu sii badanayo. Dhinaca kale, sawiro laga soo qaaday magaalada lagu magacaabo Beyt Xanuun ee waqooyiga marinka Gaza ayaa muujinaya xaalad argagax leh oo ka jirta sida marinka loogu rogayo dhul bannaan marka la isbarbar dhigo muuqaaladeedii hore iyo siday hadda noqotay kadib burbur aan horey loo arag oo Israa'iil ka fulisay Gaza. Waxaana shirkado gaar ah la siiyey heshiisyo inay burburiyaan dhismaha. Halkii dhisme waxa ay Israa'iil ku burburinaysaa $1000 iyo dhulka in la dhigo, sida ay markaasi xaqiijinayso warbaahinta Israa'iil ee markaasi ka waranta xaaladda marinka muhiimka ee Gaza.
Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsanaa militariga Jarmalka oo lagu magacaabo Generaal Christian Flodin ayaa maanta u sheegay warbaahinta in Ruushka uu qorsheynayo weerar ballaaran oo ka dhan ah Ukraine, sida uu markaasi ku waramay in uu jebinayo nidaamka difaaca Ukraine, isaga oo markaa ugu baaqay reer galbeedka inay si dhaqso leh ugu diyaargaroobaan sidii loogaga hortagi lahaa duulaankaasi ka dhanka ah Ukraine. Intaa dhegeystayaal, maanta waxaa ku dhan barnaamijkii dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Hiiraanweyn oo ku mahadsantiin dhegeysiga barnaamijka. Tan iyo kulankeena xig, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.